نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا.
Saa'ilka kale ee taladoonka ah waa weeyaan, waxa uu leeyahay reer aad u wanaagsan baan haystaa buu leeyahay, alxamdulilah, iyo weliba gabdho badan oo xaasku ay ii dhashay. Gabadho hadda wakti bay joogtaayo, umalayn maayo ilmo dambe inay dhalaysa buu leeyahay. Waxa uu leeyahay la tashaday, waxaan ku idhi maadaama gabdho aynu dhalnay oo wax wiilaba aynaan dhalin, gabar kale ayaan guursanayaa si gabdhahan aan ugu sameeyo walaalkood ah oo berita garab ugu noqda. Qurbahaanu ku nool nahayo, waxa ay tidhi baddaan ku darayaa gebigoodaba haddii aad waxaaba mar dambe aad isku daydo. Saa'ilku waxa uu leeyahay carruurtii haddaan sidaa u eego, weliba gabdha ah, teenage-na ah, waxaan ka baqayaa buu leeyahay in arrintaa ay sheegaysa ay ka rumayso. Anigiina ma joogi kara buu leeyahay oo inaan mar dambe taraagareeyo haddii Ilaahay subxaana watacaala wiil uu siiyo inaan isku dayo ayaan doonayaa. Culima maxaa tala ah ayuu leeyahay, iina soo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo ayuu leeyahay, insha Allah biidni illahi kariim.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam wabacd. Awalan, walaalka isagaa waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa istikhaaro oola imo. Khayru man yustashaar Ilahay weeyaan subxaana watacaala. Wax lala shuuro oo talo la qaata Ilahay baa ugu subxaana watacaala qiimo badan, leanna Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu garanayaa, wax hadda ah, wax iman doona iyo waxa tegay intaba qeybka isagaa yaqaana. Haddaad weydiisatidna Ilahay subxaana watacaala tawfiiqda ayuu ku waafajinayaa biidni illah. Ducada inuu badsado ta labaad oo Ilahay ka baryo subxaana watacaala inuu dariiqa wanaagsan ee xaqa ah ku sugo. Saddexaad, su-aasha meesha aan iiga dhiman baa waxay tahay aan rabay inaan walaalkaa weydiiyo, ma la hubaa hadduu islaan kala guursaday inay wiil u dhalayso? Su-aasha aan rabay inaan ogaado weeyaan. Laanna hadalka siduu ahaabaa waxay ahayd gabdhaan dhalay, wiilal baan rabaa inaan dhalo, islaan kalaan rabaa inaan guursado, islaanta kale inay wiilal ku dhalayso ma hubta? Horta su-aasha taa weeyaan, ma hubtid. Haddaadan hubin marka intan Ilaahay ku siiye subxaana watacaala, Allah wuxuu leeyahay carruurtiina wiilal iyo gabdho toona garan maysaan kan khayrka uu ku jiro, Ilahay baa yaqaana subxaana watacaala. Laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, garan maysaan kan nafca nafciisa aad helaysaan, wiilal iyo gabdho toona. Nacam, way gabdhahani way u baahan yihiin maxram, walaalay u baahan yihiin iyo wixii la mid ah, iyagii ilaaliya, la ogaado xaalkooda iyo wixii la mid ah. Laakiin xagga khayrka iyo wanaagga ku Ilaahay khayr geliyo unbaa khayr leh. Marka sidaa darteeda Ilaahay subxaana watacaala ka bari awalan inuu ku waafajiyo khayrka iyo wanaagga dariiqa uu yahay, uma bacda dalik Ilaahay subxaana watacaala ducadii la imow mar walbaba. Saddexaadna waxay noqonaysaa markaa haddii aadan hubin oo ay tahay wax Ilaahay shaqadiisa ah subxaana watacaala, faraha ka qaata arrinta iyada, faraha ka qaata. Waa haddii aad u aragtay in Soomaaliduna ay tiraahdo miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Wallahu aclam.